Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talada bisha February ay sii gelayso 14 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa, xilli maanta uu dagaal aad u culus ka dhacay maalintii sideedaad magaaladaasi Laascaanood, khasaare ballaadhanna u geystay, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood, khasaaraha maanta ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaaladaasi oo labada dhinacba la sheegay in ay dad fara badani ka dhinteen, shacabka waxa gaadhay iyo weliba guud ahaan xaalka caawa ee magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Somalilandna waxa uu eed culus dusha ka saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood inuu ka dambeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana muddo dheer lasoo qorsheynayay in dagaalkaasi uu ka dhaco magaalada Laascaanood. Qaabkii uu usoo qorsheeyey iyo weliba sida uu uga dambeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaalkaasi magaalada Laascaanood ayuu faahfaahin ka bixiyey wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Iyo weliba eedeyntaasi culus waxa ay kaga jawaabayaan xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood ayaanu soo qaadan doonaa, iyo weliba xukuumadda Somaliland oo cadaadis aad u xoog badan lagu saarayo in ay tallaabo tan haatan ay ka qaaday Laascaanood midaan ahayn ay qaado oo ay guud ahaan ciidamada ka jooga magaaladaasi Laascaanood ay meel kala geyso, waa sidii xoguhu ay tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba sida ay suurtagal u noqon karayso in Somaliland ay ciidamada ka dulqaado magaaladaasi Laascaanood, iyadoo guud ahaan lasoo bandhigay xalka keliya ee ay Laascaanood nabadda ku noqon karayso, iyo weliba ciidamadii SSC ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood oo iyaguna loo soo jeediyey fikir kale inay aqbali doonaan iyo in kalena aan war laga hayn. Magaalada Muqdishona waxaa xukun 2 bilood ah lagu riday madaxii saxaafadda xorta ahaa ee ka dhaqaaqaysay gudaha waddanka Soomaaliya, iyo sababta ugu weyn ee xukunkiisa loo cuskaday. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeellena waxaa ka taagan xiisad aad u culus kadib markii halkaasi maanta ay toogasho ka dhacday oo dhowr qof lagu dilay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaa. Aan ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa caawa u muuqata in ay rasaastii iyo weliba madaafiicdii cuslaa ee laisku garaacayay maanta ay istaageen, kadib markii maanta maalintii sideedaad ay magaaladaasi martigelisay dagaal aad u cuslaa oo dhex maray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay ee SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada Somaliland. Dagaalka ayaa la sheegay inuu saakaroonimadii hore bilowday, islamarkaana khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawacba iyo burbur maaliyadeedba uu ka geystay gudaha magaalada Laascaanood. Dad shacab ah ayaa ku geeriyooday, halka saraakiil ka tirsanaa ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa SSC Khaatumoba ay halkaasi ku dhinteen. Xogaha ayaa tilmaamaya in saakaroonimadii hore ay weerar ku ekeeyeen jabhadda SSC Khaatumo saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi Laascaanood. Si kasta oo ay haataba, inkasta oo eedaasi ay iska fogeeyeen dhanka kooxahaasi SSC Khaatumo, ay sheegeen in Somaliland ay madaafiic culus ku garaacayso magaalada Laascaanood maalintii sideedaad, islamarkaana madaafiicda ay Somaliland ridayso ay geysteen khasaare aada u ballaadhan. Si kasta oo ay haataba, labada dhinacba waxay isku eedeynayaan in midba midka kale uu leeyahay gacanqaadka hore, iyagoo ka fogaanaya in lagu eedeeyo dhinac ka mid a dhinacyadaasi inuu hurinayo colaadda magaalada Laascaanood. Labadooduba ay ka qayb qaadanayaan, islamarkaana waxay sababeen in ay kumanaan ka mid ah dadka magaalada Laascaanood ee shacabka ay ka qaxaan magaaladaasi oo ay dhibaatooyin xoog badan ku wajahaan duleedka magaaladaasi Laascaanood, halka qaar badan oo ka mid ah dadkii shacabka ee magaaladaasi deganana ay ku dhinteenba halkaasi, kuwana ay ku dhaawacmeen, kuwana guryahoodii ay ku burbureen. Si kastoo ay haataba, magaalada Laascaanood waxa ay maalintii sideedaad soo afmeertay dagaal aan kala joogsi lahayn oo ka socday gudaha iyo weliba duleedka magaaladaasi Laascaanood. Maanta dagaalkii dhacay waxaa ku dhintay saraakiil ka tirsanaa ciidamada Somaliland, iyadoo halkaasi ay ku geeriyoodeen dhinaca kale saraakiil iyaguna ka tirsanaa dhanka ciidamada SSC. Marka la isku wada duubo ayaa waxaa la sheegay in labada dhinacba ay ka dhinteen ku dhowaad 20 askari, waa sida xoguhu ay tilmaamayaan. Lama oga sida uu khasaaruhu usoo kala gaadhay, balse dad xoogaal ah oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxay noo xaqiijiyeen in guud ahaanba ay tirada dhimashada ee halkaasi ay ku arkeen ay tahay ku dhowaad 20-kaasi qof ee ka dhintay labada dhinac. Inkasta oo xeryaha ciidamada Somaliland saakaroonimadii hore weerar lagu qaaday aan la qiyaasi karin khasaaraha ka dhashay, haddana.
Xogaha na soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in khasaarahaasi uu maanta ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa caawa istaagay, waxaana guud ahaanba ay dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay bilaabeen in ay midadkooda iyo weliba dhaawacyadoodaba ay soo kala gurtaan. 8dii maalmood iyo weliba sideedoodii habeen ee lasoo dhaafay ayaa sidan oo kale waxa uu dagaalku u istaagayay habeenkii, waxaana aroorta hore laysku jarmaadayay dagaal aad u culus oo madaafiic iyo weliba hubka culus laysku adeegsanayo. Si kastoo haataba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli cakiran, mana jirto weli wax ifafaala oo muujinaya in magaaladaasi ay ka baaqsan doonto dagaal maalintii sagaalaad oo maalinimada berri ah ku beegan. Si kasta oo ay labada dhinacba ugu dhawaaqeen xabad joojin, haddana waxay u muuqataa in dagaalku uu iska sii soconayo oo aanu ahayn mid ay kontaroolayaanba ama guud ahaan ay maamulayaanba madaxda ku dhawaaqaysa xabad joojinta. Dhinaca Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqeen xabad joojin bilaa shuruud ah. Dhinaca kale ee SSC Khaatumana garaadadu waxay aqbaleen xabad joojintaasi, waxaana ay sheegeen in ay dhankooda soo dhaweynayaan in magaalada Laascaanood uu dagaalku ka istaago, balse ilaa iyo haatan ma jirto wax xabad ah oo ka istaagtay magaaladaasi Laascaanood, waxaana maalintii sideedaad kusoo gabagaboobay halkaasi dagaal aad u culus oo labada dhinac ku dhex maray. Si kasta oo ay haataba, Somaliland ayaa ku adkeysanaysa in mar kasta ciidamadeeda lasoo weerarayo oo aroornimada hore ay kusoo jarmaadayaan ciidamada SSC Khaatumo. Maanta ay ciidamada Somaliland waxay sheegeen in aroornimadii hore weerar ay kala kulmeen jabhadaasi Khaatumo oo ay Somaliland u aqoonsatay inay yihiin kuwo argagixisa, ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Somaliland ku lahaayeen duleedka magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay halkaasi ku dileen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland oo uu ku jiro gaashaanlayaal iyo weliba saraakiil kale oo laba xidiglayaal u badan. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay ama ay Somaliland ku sheegtay inay tahay fal dambiyeedyo aada u waaweyn oo ciidamada Somaliland lagu halahalaysanayo, arrintaasina ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Waa sidaa ay xogaha naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa sheegayaan. Inkasta oo la sheegay in Somaliland loo soo jeediyey in guud ahaanba dagaalkaasi ay joojiso oo aanay ka qayb qaadanin, caalamkuna uu indhaha ku hayo waxa ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood, waxay Somaliland dooneysaa inay ilaashato ammaanta iyo weliba arrimaha wanaagsan ee dunida hortooda u yaala, oo guud ahaan lagu ammaanayay Somaliland in 30kii sano ee ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya ay burbursaneed iyagu ahaayeen kuwa hirgeliyey horumaro aan la qiyaasi karaynin, nabaddu iyo weliba dimuqraadiyadduna ay ka mid tahay. Balse haatan dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa dhaawac weyn u geysan karaya sharafta iyo weliba karaamada Somaliland ay soo dhisaysay 30kii sano ee ugu dambeeyey. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Master Cateye ayaa waxa uu eed culus dusha ka saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ku eedeeyey in dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood uu isagu ku lug leeyahay oo uu ahaa wax muddo dheer laga soo shaqeynayay tan iyo ciidamadii loo diray waddanka Eritrea ee halkaasi ku sugnaa ay ahaayeen ama ay qayb ka ahaayeen ciidamo loogu talagalay in ay Somaliland gacanteeda ka bixiyaan goboladaasi SSC Khaatumo ama ay khalkhal iyo weliba dhibaatooyin amni darro ka abuuraan gudaha Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhiggu in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka shaqeynaya arrimahaasi, haatanna ay kusoo beegmeen xilli uu xilkaasi ka maqan yahay. Waxaa dhinaca kale isku soo beegmay ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea oo xerihii ay ku jireen ka daadanaya, islamarkaana habeenadan ay rasaas culus ka dhacayso gudaha xerihii ay ku sugnaayeen, halkaasi oo la tilmaamay in xitaa qaar fara badan oo ka mid ah oo boqolaal gaadhaya ay usoo goosteen dhanka SSC Khaatumo. Ilaa iyo haatan xitaa waxa ay xoguhu tilmaamayaan in qaar ka mid ah ciidamadaasi ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood oo ay ku jiraan ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Inkasta oo ay Somaliland u jeedisay eedaasi culus, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ilaa iyo haatan wax jawaab ah aysan ka bixinin Farmaajo iyo weliba xisbigiisii hore ee hogaaminayay Nabad iyo Nolol, iyadoo dad fara badan oo xisbigaasi ka tirsanaa ay dagaalka Laascaanood eediisa dusha ka saareen mar horeba ama goor hore markii uu dagaalku bilowdayba dhanka Somaliland. Arrimahaas ayaa u muuqday kuwo ay labada dhinac is ogaayeen oo ay biyaha hoostooda iska arkayeen. Cilaaqaadkii u dhexeeyey dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Somaliland ayaa ahaa mid aada u liita, waxaana guud ahaanba 4tii sano ee uu xilka hayay Farmaajo go-ay xiriirkii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana istaagay wadahadallo ay Somaliland iyo Soomaaliya lahaayeen dhowrkii sano ama guud ahaan 10kii sano ee ugu dambeeyey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.